Lajib lajib. Waa annaga magaalada Laascaano guryaheena ku jirna. Waxa weeye waa guriga imkaan ku jirna, daahyadiisa aragtaan. Waxa weeye hudheelka Xamdi ee dadkuwa wada yaqaano.
Saaluud baana uu gacaliyaa idin leeyahay. Maanta annagoo farxadda iyo damaashaadka dhinac ka qaadanayna baad baryo culustii iyo baryo macaantiiba halkaasi aad idinku ku miirateen baryahoodii sidii caadada u ahayd. Halkaasi waa gudaha Laascanood oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u galeen. Halkanina waa halkii ku riday calool xanuunka ee xafaayadaha maanta u wada xidhay, musqulaha wadagelisay, garaadkii yidhi gala dagaalka uu number one ka yahay iyo kuwii miidhiyaha ka lahaa car 18 May qabsada. Maanta halkay joogaan? Hosbitaaladay yaalaan. Maxaa u xidhan? Xafaayado. Maxay ku daawanayeen muuqaaladani sharafta iyo karaamadii iyo cisigu ka muuqdo ee ciidanka qaranka Somaliland farxadooda ay kusoo bandhigayeen? Xataa markay arkeen baa ugu darnayd diyaaradani iyo daroonka. Cabsi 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 cabsi, xaarkii iyo shubankii marka horeba hayay baa caadi u furtay afka iyo futadaba. Dharrac dharraq. Maanta halka innaga inooga ahayd maalin farxadeed oo 18 May ahayd, iyaga dadkaasi waxay u ahayd shuban day iyo qac iyo bul, qalbi jab iyo holac ba ay u ahayd, sababtoo ah maanta waxay ahayd maalin shaksi kasta oo Somaliland jecel iyo mid u dhashay iyo mid aan u dhalanba iskugu jira maalin farxad iyo bashbash iyo barwaaqo u ahayd iyo damaashaad iyo tamashlayn, halkay mid kasta oo necba ay isaga ay u ahayd shuban day oo maanta ay xafaayado dabada ku wada xidhnaayeen, qaarkoodna ay ku xidhnaayeen oo kuyaalayaal ay ku daawanayeen ciidanka qaranka Somaliland. Indha ay ku eegaan ma lahanoo indhaha ayaa kasoo dhacaya, barya ay ku wada jeedeen intay okiyaalayaal ku wada xidheen.
Emotional damage.
Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaansi ma aqaan, daandaansi maba aqaan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaansi ma aqaan, daandaansi maba aqaan.
Yahay farxadda iyo damaashaadkaasi iyo cududaasi aad arkayseen waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u siyaadiye. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ah isaguna gantaal aan ka dhicin gantaalada meeshaa maraya hadduusan kaba weyne, iyagana huwantii iyo cadow kastoo reer Somalilanaba u quusgooyey ku sii daa.
Ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo. Ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya. Ma qaadan karo. Shanta Soomaaliya xuduudahooda amba way wada burburi. Waan ku celinaya, shanta Somaliland mid walba xisbi waa la faragelin xadkeeda. Haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mida xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jiriyo. Afku doontaa sheegtay.
Yahay haddaba fadlan muuqaalkani xaqiisa intaanan ilaabin, waaban ilaabi gaadhayba maanta farxadda iyo damaashaadka iga bataye. Muuqaalkani like saar, sidoo kalena la sii wadaag asxaabtaada, kanaalkada soo booqatana subscribe noo saar, sidoo kalena pagekani follow isagana soo dheh. Waayahay, huwantii maanta waxay soo qaaday dagaal xag aagga galbeedka iyo barigaba ay kusoo qaaday gees walba, maadaama qorshahoodu hore ay u ahaaba intaasi. Sidoo kalena ciidanku waaba kasii warhayeen, waa ka qadeeyeen, waana ku quraacdeen sidii caadada u ahayd. Haddaba dadyo fara badanoo waxaan arkay soo dhigaya meyti ay ku faanayaan oo huwan ah. Haddaba mid baan idinka leeyahay midhaasi, taasoo ah meydku xurmuu leeyahay. Sidoo kalena waxaa idiin sheegayaa, anuu idin odhan maayo been Thailand ma biishta sidiinoo kale idin odhan maayo, anagu ma dhiman, anagu baa waxdilna, balse ninka iga dhimashay dhaawac badani waa adigoo ninka la baacsadaa baa mar walbaaba hagardaamada iyo dhibkiyo hoog iyo jabkuba uu soo gaadhaa. Laakiin ninka wax baacsanaya ee wax eryanaya, walaal, waxaa soo gaadhaya nusqaanta soo gaadhaa waaba yar tahay.
Ilaahayna waa ogyahay, bini aadanna waa ogyahay, qof kastoo caadifaday ka maqan tahayna waa ogyahay. Balse faanka iyo baroorta idinku ii kala reeba, oo marka laydin baryaha laydinka shiisho intaad soo urursataan daasado ha odhanina waxaan miyaanay muslimiin magaala. Bal dhegeysa muuqaalkan.
Magaalada kaasaa lagu garaaca. Ruuxa dee allaa hooyadii ku yaal. Dadkaasaa la oranaya waa islaam, gaalo gaala dhashay iyo dhasheedu weeye. Allaa hooyadii ku yaal. Ruuxa dee waxay magaalada kusoo rideen dee waa magaaladii maatadii. Balintu leeg balinta laagtahay dee.
Aabaha caqlu malqaacadda ka wasma, malqaacad baa caqliga kaaga jirta mise digir baa ku fadhiisatay caqliga? Mooyi ma annaga garanayna kulaha maxaa aniga kulaha waxaasaana lala dhacaya. Meesha ma digir baa lagu qaybinaya? Meeshu ma masaajid baa? Meeshu miyayna furin dagaal ahayn oo lagu dagaalamaynin? Ma waxay rabtay in aftada kuusoo kala qabtaan kula aboo macaanka shumihe? Ilaa liiska adag baa tahaye oo hablihiini baad liiskoodii halkaasi ku dhuuqaysaan maalin iyo habeenkii iyo leylba halkaasi ku dhuuqaysaan. Waxna iskama celisaan, faan iyo faataabakna ma daysaan. Faankiin iyo faataabakdiina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan hadduu doonayo inuu soo afjaro, walaal, waxaasoo huba maanta isagoo haysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduusan idin turaynin oodan idin xushmaynayn, ummadda Soomaaliyeed baa yaabanoo leh Somaliland nabaday dadka la baryaysaa maxay tayadoo waxaan haysata may mar horeba ay hah ka siiso oo ay soo afjarto. Balse waxaan anagu ogsoonahay inay dadkani dad hab qabaayil loo kiciyay yihiin, dad laga faa'iidaystay maskaxdoodii jaahilnimadu ku jirtay. Markaa dawo fara badan bay u baahanyeen. Qofku markuu qoriga wato uu jaahil yahay iyo markuu qof waxbartay uu qori wato yahay waa uu kala duwan yahay. Dhibaatadiisuna isku si kuuma saameynayso. Ka jaahilka qoriga wata kaama gar heli maysaa ilaa u dhintaanba adigaa dhimato. Laakiin qof waxbartay oo caqli caadifadi ku jirta aanu lahayn qori sitaa waad kala gar heli karaysaan oo wuxuunbaydu arrinkiina ku dhammaysan. Balse annagu walaalay waxaan idiin sheegaynaa Soomaalida kale ay dadkan aanu ishaynaa waa jaahilo. Jaahilka ugu weyne u sheekeeyaana isagoo futadiisa inan yaray balastaro ugu xidhay oo la midoo Nigeria inuu duqeeyey ayaabuu beenta uga soo qaybiyaa isagoo halkaa ku nool. Markaas iyaguna qaataan ay ku wada subcinayaan weliba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qoom noocaasa baanu Soomaaliya idinka haynaayo oo dagaal gobolkii dhiciy iyo waagii beryaba soo qaadaya oo haddana dhimanayo. Bal waxaa aragta adigu wax soo socdo sii socdo, wuu soo socdaa, waa sii socdaa, soo soco sii socon buu ku jiri. Waar adeer heedhe, toobadda qaata. Rag weligeed baa laga adkaan jiray, rag weligeed baa laga caqli badan jiray, rag weligeed baa loo talin jiray. War waa la isku taliyaa. Aniga ii tali, adiga kuu talin maayo. Wada tashan mayno, haddaba aan kala tashanno, kala tashan mayno ee tabtaasay inoo ahaanaysaa ayaad ku jirtaane ilma adeerayaal gacayayaal, tabtaasay inoo ahaanaysaa. Waa laga soo gudbay imiko nig foosta gobolooyin baa meesha maraya oo tabta ahaan mayse. Wallaahi meydad baa layska guran intani ka badane. Ilma adeerayaal, sharaf iyo karaama haddaad leedihiin, ilma adeerayaal, qaata nabadda iyo sharafta iyo karaamada oo sumcaddaasi aad arkaysaan ha ka qadina. Waxaa ka qaday sumcaddaasi maantaba waa idinka iyo sharaftaasi iyo karaamadaasi ay maanta ka door biday inuu maatidiinii inan yaroo qurba ku nool uu qaxiyo iyo islaan yaroo iyadu meelaha wax ku xaaqxaaqda ay lacagteedii caqli xumo heer ay ka gaadhay qoriga kugu soo iibinaysa, qoriga kugu soo diraysa. Muxuu qorigay kugu soo iibisay maanta uu kuu taray? Waa kaa fuftadaadii qaawiyey, waa kaa hooyadaa iyo walaashaay oo sharaf iyo karaamo ku nool iyo carruurtaadii iyo maatidaadii oo nabad dhulkooda ku haysta oo ganacsanaya oo si sharaf loo ganacsanaya kaa qaxiyey. Maxay kuu tartay? Maxay kuu soo kordhisay? Bal nooga jawaab. War wax damiirla miyadaan ahayn oo damqanayo inuu fikiraya? Miyadaan dad caadi ahayn? Si kasta ahaatee, bulshada reer Somaliland waxaa idin leeyahay sanad guura wacan, bashbashi barwaaqo iigo ciida. Inta kibirsan ee iyagu kibirku qaatay ee nabadda ka diday ee nabadda god dheer raba inay ku ridaanna, iyaga waxay ka helaan waxba ayna naga siin, iyaga ayaa ogaan doonee indhaha iyo dhagaha un kala socda. Si kasta haataba waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.